Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo ka tirsan xisbiga mucaaridka Waddani oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qaybo ka mid a idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo qaybta lookalka ee telefishinka qaranka Somaliland ay hawada ka maqan yihiin, isagoona fariin u diray mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wuxuu yidhi:
Waxaynu ognahay idaacadda qaranku way fadhidaa beryahan, TV-gii qaranka laftiisu qaybtiisii localka wuu fadhiyaa. Waxaa taa lafteedu dee populationka ama shacabka reer Somaliland reer miyiga u badan waxay dhegeystaan idaacadda qaranka, dee TV-yadeena localka ah ma daawadaan. Marka halkaa lafteeda gaab baa ka dhacaya, aanay dadweynihii helin warar ka xukuumadda, wararka dalka. Anigu miyigaan maraa, waxaan arkaa qof wal oo kasta oo reer miyiba inuu idaacadii haysto. Waxay ii sheegeen beryahan ba inaan Radio Hargeysa dhegeysan. Taa lafteeduna dee waxa weeyaan waxa weeye waa warfaafintii qaranka, waa idaacaddii qaranka. Sababay ku timidna ma garan karo.
Dhanka kale, siyaasi Dhoolayar hadalkiisa uu sii watay, waxaanu ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo kulan madaxweynaha Somaliland u sameeyey odayaal iyo madax dhaqameed. Waxaanu yidhi:
Qodobada ay ku heshiiyeen labada xisbi qaran, UCID iyo Kulmiye, ee ahayd in ay doorashada galaan, maadaama Waddani uu ilaa imika diidan yahay. Laakiin waxaan isweydiiyey, waxaynu ognahay commissionku waa 7, hal xubin ayuu ku leeyahay Waddani. Iminkana waxay isla qaateen labada xisbi qaran inay laba xubnood oo kale ay mucaaradka loogu daro, oo kala ah midna Waddani midna UCID. Marka sidee bay ku suurto gelaysaa, maadaama haddii uu Waddani sidaa ku diido, toddobadii xubnoodna uu xubintiisii Waddani ugu jirtay kala baxo, xubintan labaadna yaa soo magacaabaya ee la yidhi xeer baa lagu samaynaya, maadaama Waddani uu diidayba? Ilain markaa commission kala dhiman ma noqonayo inuu doorasho qabto. Shirkii dhowaan madaxtooyada ka dhacay ee madaxweynuhu ku marti qaaday beelaha bariga ee ay magaranaysaa xurguftu dhex taallay ama ay ka timid xagtimihii doorashooyinku, waa soo dhoweynayaa wadahadalka.
Ugu dambayntii, Dhoolayar wuxuu sheegay in mashaariicdii kala duwanaa ay waday wasaaradda beeraha Somaliland aanay hirgelin sidii la rabay, isagoo arrintaa sharaxaad ka bixinayana wuxuu yidhi:
Yacni mashruucaas beeraha oo kale waxa aan xogogaal ku maqlay $300,000 oo sanadkana ugu jira. Wasiirkuna wuxuu sheegay 920 hektaar oo Wajaale ah, 700 oo beer iyo xaaximid ah, adigu tiro 3000 oo hektaar oo wax dhiman, 2700 oo hektaar meelaha ay qodeen. Markaad xisaabta 2700 oo hektaar, cagafta saacaddii waa $10, waxaan $30,000 ahayn, $50,000 ay ku baxeen qodaalka caynkaasa. Marka de in maaragtay wasaaradduna ay isla xisaabtan keento, xisaab xidh wasaarad walba maaha iyadoo qura odhodka shaqeeyo, meelo badan ma garanaysaa dee la ogaado, waayo $300,000 waxaa lagu qodi karayaa yani wax ka badan 10,000 oo hektaar.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.